Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobadaad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Shirka dowlad goboleedka IGAD oo ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland oo Garowe ka daafuray furitaanka ururada siyaasadeed ee Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo Nairobi kulan kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ka ganacsada. Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan dalka Dubay oo ka hadlay abaaraha ka jira gudaha Khaatumo. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale warka iyaga ku daawan doontaan wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa jaamacadda culumta caafimaadka ee Boosaaso oo 42 haweene usoo gabagabeeyey tababar muddo u socday, kaasi oo looga hadlayay hooyada iyo dhallaanka. Wararka dhinaca dibaddana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo ka cabsi qaba in boqolaal qof ay naftooda ku waayaan dagaalka ka socda Ciraaq. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan mashruucii madaxweynaha cusub ee Donald Trump oo fashilmay iyo Obama Care oo guulaystay. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobada warkayaga ugu waaweyn. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhowaataan warkii oo fidsan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furmay shirka dowlad goboleedka IGAD. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirkaasi intuu socdo waxaa looga hadlayaa dhacdadii dhowaan ka dhacday dalka Yaman ee lagu duqeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo horumarka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo ku tallaabsaday. Warkan waxaa Nairobi nooga soo diray waryaheena Cabdifataax Maxamed Mukhtaar.
Madaxda dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa maanta magaalada Nairobi ku yeeshay kulan gaara oo ay ugu arrinsanayaan sidii xal waara loogu heli lahaa qaxootiga Soomaaliya. Madaxda kasoo qayb gashay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qabashada kulankan IGAD oo ay sidoo kale riixayso hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa waxaa qayb ka ah arrimaha ay madaxda IGAD ku heshiiyeen shirkii madaxeedkii Muqdisho lagu qabtay bishii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Mas-uul u hadlay urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in xasiloonada siyaasadeed, amni ee ka hana qaaday Soomaaliya ay cadaadis dalalka dariska ah ku hayso martigelinta qaxootiga ayaa dhiirigeliyey dardargelinta dadaalada xalkama dambaysta ah ee lagu raadinayo qaxootiga Soomaalida. In ka badan 2 milyan oo Soomaaliya ayaa ku barakacsan gudaha dalalka Bariga Afrika. 1.1 milyan oo ka mid a barakacayaashaasi waxay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, SBC TV, Nairobi.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu Garowe ka daafuray furitaanka ururada siyaasadeed ee Puntland. Xasan Baashe ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Munaasabad lagu dhawaaqayay furashada ururada siyaasadda Puntland ayaa maanta oo Sabti ah lagu qabtay magaalada Garowe.
Waxaa ka qayb galay munaasabadda madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiiro, xildhibaano, guddiga doorashooyinka Puntland, ismo iyo nabadoonno iyo dadweyne kale. Munaasabadda ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu dhawaaqo inay furan tahay maanta laga bilaabo furashada ururada siyaasadda Puntland, islamarkaasina guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku kala reebi doona shuruudo, waxaana noqon doona xisbiyada siyaasadda Puntland saddexda urur ee buuxiya dhammaan shuruudaha. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland Maxamuud Soofi Xasan ayaa sharaxaya muhiimadda munaasabadda.
Halkan maanta waxaanu ku qabannay munaasabad ah meelmarinta iyo hanaanka ku dhawaaqidda ururada, furashada ururada siyaasadda Puntland. Iminkana waxaanu gaadhnay heerkii ahayd in ururada aan u fasaxno iyo ciddii kasta ee danaynaysa, danayayaal ah, inay urur furan karto hadda laga bilaabo maanta. Wax allaala wixii macluumaad ee howlahooda u fududaynaya lahaana waa u diyaarinay oo waa u haynaa. Waxay ugu imanayaan xafiiska guddida. Marka la gala doorashooyinka dowladaha hoose ee la tartamo, saddexda urure ugu tirada bata codadka hela doorashooyinka baa saddex xusbi isu beddelaya.
Wasiirka dastuurka Puntland Cali Ciise Oog ayaa sheegay si loo hirgeliyo dimuqraadiyadda in loo baahan yahay in la dardargeliyo wacyigelinta shacabka, waxbarashada iyo diiwaangelin dadka.
Waxyaabaha loo baahan yahay in loo qabto, horay loo dardargeliyo runtii waxaa ka mid ah wacyigelinta, vote registration iyo waxyaabo badan oo la mid a. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku wada xiran yihiin runtii dhaqaale iyo safety iyo amni iyo howlo fara badan oo ballaaran ayaa meeshaa soo gelaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku dhawaaqay furashada ururada siyaasadda Puntland ayaa sheegay in dimuqraadiyadda ay doonayaan ay tahay mid aan ka hor imaanayn diinta Islaamka, islamarkaasna la jaanqaadi karta midda caalamka.
Waxaan u baahannahay marka in dimuqrasiyad noo shaqaynaysa aan samaysano, inay noqoto dimuqrasiyad compliant la diinteena Islaamka, aan ka hor imaanayn. Dimuqrasiyaddii geedkaan rabnaa, dimuqrasiyaddii geelaan rabnaa, waa inay dhaqankeenna ay ku beesgaraysan tahay, aysan ka hor imaanayn.
Cabdiweli Gaas ayaa shacabka Puntland u sheegay inay ka gudbaan in qabiil wax ku doortaan, islamarkaasina u gudbaan iskuna fahmaan aragtida.
Marka waa inaanu ka gudubnaa qabiilkii, qabyaaladda, una gudubnaa dadku in ay isku fahmaan, isku doortaan, isku raacaan aragtida iyo wax ay wadaagaan.
Gaas ayaa xusay in Puntland ay Soomaaliya horseed u tahay dimuqraadiyadda Soomaaliya rabo in laga hirgeliyana ay Puntland ka bilaaban doonto.
Puntland waxay u tahay hormuud Soomaaliya. Wax kastoo annagu dhexdeenna aanu nidhaahnay iyo shidooyin iyo shaqaaqooyin iyo dhexdeenna ka jira, Puntland meesha ugu nabadda badan Soomaaliya weeye, meesha u horumarsan Soomaaliya weeye, aragtida siyaasadeed meesha ugu horumarsanna weye Soomaaliya weeye. Dimuqrasiyadda aan rabno Soomaaliya inay ka hirgasho, waxaan rabaa inay ka bilaabato Puntland.
14-kii Juulaay sanadkii 2013-kii ayay ahayd markii madaxweynihii xilligaasi ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu joojiyey doorashooyinka golayaasha deegaanka, xilligaas oo ay soo wajaheen caqabado. Maamulka hadda xilka haya ayaa doonaya in Puntland uu ka hirgeliyo nidaamka asxaabta badan. Xasan Baashe, SBC, Garowe.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu Nairobi kulan kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ka ganacsata. Kulankaasi ujeedkiisa waxa uu ahaa ganacsatada sida uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda gudaha dalka Soomaaliya, ka qayb qaadashada gurmashada dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay iyo arrimo kale ayaa looga hadlay kulankaasi intuu socday. Xasan Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan soo dhoweyn ah waxay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ugu qabteen magaalada Nairobi oo uu madaxweynuhu labadii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa. Kulankan ayaa sidoo kale ujeedadiisu ahayd sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, waxaana kasoo qayb galay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale, mas-uuliyiin kale oo ka socda Kenya, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Munaasabadda oo khudbado muhiim ah laga soo jeediyey ayaa mas-uuliyiintaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya. Waxa uuna sheegay in ay garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan madaxweynaha Soomaaliya.
Waan ku garab istaagaynaa, waan ku hiilinaynaa, Ilaahay baan ku baryaynaa.
Inuu xilka Ilaahay kuu fududeeyo. Waa xil adag, waa waddan burburay, waa waddan la raba in dib loo soo dhiso. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, habeenii maalina wuu garab taagannahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu jeediyey khudbad dheer oo muhiimad badan taabanaysa, waxaana ka mid ahaa khudbaddaasi heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kenya iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda sida diiran oo wanaagsan oo runtii aniga iyo wafdigeena naloo soo dhoweeyey. Madaxweynihii shalay aniga isaga inaan press conference sameynay, uu ballan qaaday in uu furo diyaaradihii isaga gooshayay tooska, maxaan ku idhahdaa, ay ahaan jirtay Xamar iyo Nairobi, in dib loo soo celiyo. Waa ka xumahay dadka reer Wajeer, waxaa laga yaabaa xoogaa economic hardship inuu ku dhaco, laakiin runtii dadkii Soomaaliyeed waa rafaadeen, maxaa yeelay waxay mareen agony bay mareen iyo dhib bay mareen inay soo maraan Wajeer, ayna maraan the same process ay maraan markay ay yimaadaan Nairobi. Marka taasi waxay fududeynaysaa isu socodka iyo ganacsiga labada dal. Intaas waxaa dheer in aan isweydaarsanno runtii aqoonta iyo tababarada iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo waxyaabo badan inaan isweydaarsanno. Sida la sheegayna xuduudkii waa furnay oo dadku waa isu gooshayaa, ganacsigu waa labada dhinacba waa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu Nairobi kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Uganda. Warkan waxaa Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula kulmay magaalada Nairobi dhigiisa dalka Uganda Moses Yoweri Museveni. Kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa looga hadlay xiriirka dheer ee ka dhexeeya labada dowladood iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne ayaa Nairobi kaga qaybgalayay shirweynaha urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha iyo weliba qaxootiga. Dalka Uganda waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamada ugu badan ee la yidhaahdo nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Uganda ayaa garwadeen ka ahaa in Farmaajo uu iska casilo xilka ra'iisul wasaaraha sanadkii markuu ahaa 2011-kii. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa dhowaan ka baaqsaday inuu ka qayb galo xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi mas-uul, madaxweynaha Uganda iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay arrimaha ugu badan ee la dagaalanka Al-Shabaab.
Wafdi hogaaminaya guddoomiyaha Midowda Afrika oo gaaray magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Wariyeena Maxamed Saal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha Midowda Afrika u qaabilsan dhanka amniga, Ambasador Mbabazi, ayna qayb ka ahayeen safiirada wadamada Afrika, uuna weheliyey wakiilka gaarka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Mr Francisco Madeira, ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona marka ay kasoo degeen magaalada Kismaayo garoonkeeda halkaasi ay salaan ka qaateen ciidamada Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Kismaayo. Dadkii kusoo dhoweeyay halkaasina waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona ay booqdeen xarun loogu talagalay saraakiisha ciidamada ay kasoo baxaan oo akademiga, taasoo u dhow dhanka eelaboodka ee magaalada Kismaayo, iyo xarunta ciidanka booliiska lagu tababaro oo haatan ay ku xaraysan tahay dafcaddii saddexaad, iyadoona halkaasi salaan ay ka qaateen ciidamada booliiska ee tababarka ku jira. Wafdigan ayaa sidoo kale waxay booqasho ku tageen xarun loo dhisay ciidanka booliiska, taasoo noqonaysa taliska guud meel loogu talagalay, iyadoona halkaasi ay indhaindheeyeen. Ugu dambeyn wafdigan ayaa tegay xarunta badda ee madaxtooyada ee Jubbaland, iyadoona halkaasi kulan ay kula qaateen saacado badan qaatay madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeyn halkaasi waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo safiirka Midowda Afrika u qaabilsan dhanka amniga, Ambasador Mbabazi, oo dhammaantood si wada jira u sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada sida loo sii xoojin lahaa iyo qodobo kale.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah in ay noo yimaadeen wafdi ka yimid xarunta dhexe ee Ururka Midowga Afrika Addis Ababa, oo ka kooban safiiro, guddiga nabadgelyada iyo horumarinta, ambasadorka uu hogaaminayay. In fact, waxaan ka wada hadlaynay waxaa ugu muhiimsanayd nabadgelyada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, iyo sida ciidamada AMISOM ay tallaabo hore ugu qaadi lahaayeen. Waxaa soo raaca waxay ahayd in ay arkeen bal midhihii ay dhashay xoreyntii iyo dagaalkii ciidamada AMISOM ay u galeen Soomaaliya. Waxaanan ku heshiinay in la dardargeliyo lana dhaqaajiyo guud ahaan sidii howlaha howlgalka lagaga soo horjeeda Shabaab loo dhammaystiri lahaa iyo diyaarinta ciidan qaran oo Soomaaliya la wareega.
Honored to have spent time with the President, His Excellency the President, this afternoon after visiting Kismayo, seeing a bit of Kismayo. We are members of the Peace and Security Council of the African Union, and we are consisting of 15 countries, which are all represented here. We came here to Somalia to make an assessment of how far Somalia has gone in terms of our project.
Wafdigan ka socday Midowda Afrika ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey oo dhanka ammaanka ee ugu ballaadhnaa oo soo gaadha magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Barasaabka gobolka Sool oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale baaq u diray shacabka Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan walaalaha ay abaartu saameysay ee ku dhaqan gobolka Sool. Mukhtaar Cabdijaamac ayaa warkan Laascanood nooga soo diray.
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dire oo maanta si jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Laascaanood ayaa kaga hadlay safar uu ku gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Sool oo uu baaq ka diray. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay meel fiican marayso nabadeynta beelaha walaala ah, wuxuuna bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadeyntaasi oo ay ugu horeeyaan culimaa udiinka gobolka Sool.
Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobolada kale abaarta ay ku baahday. Runtiina hadda waxaan oran karnaa xaaladiisu waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad u arag. Saa adinku la socotaan, waxaa bilaabmay dhimashadii dadkaa bilaabatay, ama ha noqdeen dad yar ama dad waaweyn ha noqdeen. Waxyaalaha dadka dilayana waxaa ka mid ah cudurrada ay abaartu keento marka ay raagto. Marka qofku biyo nadiif la waayo, cunto nadiif la waayo, base waxaa dhacaysa in awooddiisa jirku ay baaba'do, kadibna dhimashada ku xigto. Shubankaasna ka mid ah meelaha hadda iyadana laga sheegaya waxaa ka mid ah Taleex, iyadana ilaa hadda la leeyahay dad badan ayaa u dhintay iyadana shubanka. Kolley intaan Hargeysa joogay hay'ado badan baan la kulmay, ay ka mid tahay ARC, ANC, Save Children, WFP iyo guddiga abaaraha heer qaran. Inta waxaan u bandhignay dhibaatada gobolka jirta iyo baaxadda abaartu leedahay iyo mataqaanaa halka wax marayaan. Runtii hay'ado badan oo laga ajiibay baa jira. Saad la socotaa, nabadda meel fiican bay maraysaa. Ilaahay khayr ha ka siiya waxaa nabaddaa ka qayb qaatay, anoon kala reebeyn shacabka reer Laascaanood, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay hooyooyinka, hadday tahay miidiyaha, hadday tahay culimo awdiinta, culimada ku jirta dhexdhexaadinta labada beelood reer Laascaanood ee Sheekhulbeledku hogaaminayo iyo Doctor Axmed iyo raggooda kale. Aad iyo aad baan u mahadinanaa hawshan ay habayaan, waanu ku taageersannahay. Waa hawl ay mataqaanaa mas-uuliyaddeedii ay hadda iyagu gacanta ku hayaan. Waa hawl labadii beelood ee hawshan dhex taallay ay ku qanacsan yihiin. Waa hawl heer gobol ahaan aanu ku qanacsannahay. Waa hawl xukuumad ahaan ay ku qanacsan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hooba waxay nooga baahdaan.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo si iskooda isku abaabulay ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Axmed Yuusuf Suleybaan.
Deeqdan raashinka oo iskugu jirtay bur, bariis iyo saliid ayaa la gaarsiiyey ku dhowaad 200 oo qoys oo barakacyaal Soomaaliyeed ah oo ku sugan deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqda ayaa iska soo aruuriyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa si ay u qayb qaataan gurmadka lagu doonayo in lagu samata bixiyo dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu saameeyeen. Gudoomiyaha dhalinyarada Gurmed Maxamed Daa'uud oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay caawiyaan walaalahooda dhibaatada ay gaartay.
Waxaan halkan ka qaybaynay deeq isugu jirta raashin iyo lacago kaasha iyo saliid. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada u istaagtay gurmadka dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan. Waxaa dadaallo badan aan samaynay kadib waxaa noo soo gurmaday, deeqna soo gaarsiiyey adeerkan garabkayga taagan, Adeer Muxudiin, oo markaa ka matelaya ama ka socday dad Soomaaliyeed oo runtii ka qiirooday dhibaatada dadka shacabka haysata oo ku sugan waddanka Norway. Kadib waxayna soo gaarsiin deeq lacag ah. Lacagtii waxay gaaraysay $6,465. Waxaan ugu talagalnay inaan 200 oo qoys meeshaan aan raashin ka siino, oo qoys walbana u qaadanayo haaf bur, haaf bariisa iyo 3 liitro saliida iyo lacag kaash ah, 100,000 shilin Soomaali ah.
Muxiidiin Macalin Maxamuud oo ah shaqsigii loo soo wakiishay lacagaha deeqda ayaa isna sheegay inay wadi doonaan taakuleynta walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay.
Waxaan meeshan ka caddeynayaa, macnaha arkay, macnaha aan u caddeynayaa ammaanadii ay igu aamineen, ay soo dhiibteen, inaan walaalahood u baahan oo xaq u leh, macnaha oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, duruuf ay ka muuqato oo baahan, qaxooti ah oo soo qaxay, inaan macnaha soo gaarsiiyey ammaanadii soo gaarsiiyey ay soo dhiibteen $6,465 ay ahayd. Waxaa maanta ku wareejiyey macnaha ururka dhallinyarada Gurmad, gudoomiye ku-xigeenka macnaha degmada Garasbaaley, Cali Xasan Cali. Dabcan insha Allahu tacaala waa arki doontiin waana sida u dhacday. Waxaan Ilaah ka rajeynaya inuu macnaha camalkan camal qalas ka dhigo.
Gabagabadii waxaa ka hadlay goobta deeqda lagu qaybinayay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Garasbaaley Cali Xasan Cali oo isna sheegay in si nabad ah lagu qaybiyey deeqdii ay soo gaarsiiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed dadkaani ku dhibaataysan deegaankaasi.
Waxaan u mahadcelinaa ururka walaalaha ee Soomaaliyeed ee Gurmad, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Gurmad, inta ay sameeyeen. Waxaan leeyahay maanta xaaladda aan ku jirno ma ahan xaalad la soo koobi karo. Waxaa dareemi kara cidda ku dhex jirta xaaladdan, sababtoo tahay markaad aragtid hooyo tabaalaysan ee aan awoodin cunugeeda waxay siiso, ee aan awoodin naaskeeda caanihii ka imaan lahaa aysan qaajo darteed uga imaan karin, waa dareemi kartaa xaaladda jirto. Maanta waa maalin aan u baahannahay in aan walaalaheen garab siino.
Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Boosaaso waxa ay tababar usoo gabagabeeyeen 42 haweena, kuwaas oo la barayay hooyada iyo dhallaanka. Waxaa laga kala keenay deegaanada Puntland, tuulooyinka hoos yimaada. Tababarkan intuu socday, haweenkaasi waxaa la baray siday uga qayb qaadan lahaayeen amay u badbaadin lahaayeen hooyada iyo dhallaanka. Waxaa munaasabadii lagu soo xirayay ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, iyo mas-uuliyiin kaleoo ka socday wasaaradda caafimaadka Puntland. Tababarkan oo loo qabtay 42 haweena, kuwaas oo la barayay hooyada iyo dhallaanka, waxaana uu socday muddo 3 bilooda, waxaana iska kaashanayay wasaaradda caafimaadka Puntland iyo Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Boosaaso. Haweenka tababarka la siinayay ayaa waxaa laga soo xulay tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka gobolka Bari, kuwaas oo inta badan hooyooyinka wakhtiga dhalmada ay dhibaatooyin soo wajahaan. Macalin Filsan Yaasiin Cartan oo ka mid aheyd tababarbixiyaasha ayaa sheegtay ardaydan in la baray aqoon ku filan.
Marwo Caafimaad oo hadda ka horna uu yahay kanu phase-kiisii labaad. Waxaa ka horeeyay phase kan ka horeeyay oo ahaa aan ku tababarnay 15 gabdhood. Haddana waxa weeye phase-kan waa phase-kii labaad ee Marwo Caafimaad oo laga soo xushay hadeerna dhammaan gobolka Bari qaybihiisa kala duwan. Waxa weeye waa arday gaaraysa 60. Gabdhahaas waxay barteen muxuu aha casharo muxuu ku saabsan hooyada iyo dhallaanka, si u badbaadin lahaayeen hooyada iyo dhallaanka. Muxuuha gabdhahaas waxay qaateen casharo ay ku qaateen jaamacadda gudaheeda. Sidoo kale waxay qaateen practical ay ku qaateen dhammaan MCH-yada kala duwan ee magaalada Boosaaso. Gabdhahan waxay muxuu ahaa si aan ognahay aad bay uga faa'iideysteen 3dii bilood ee tababarku u socday, waxayna noqdeen gabdho runtii muxuu ahaa aan ku rajo weynaa sidii gabdhihii hore ay uga soo jawaabeen caafimaadka muxuu meelihii laga soo xushay oo hadda laga faa'iiday phase-kii hore, inay iyaguna ay noqdaan kuwo ay ka faa'iido gobolka Bari.
Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, waxa uu sheegay jaamacaddu in ardaydan ay siisay aqoon ay uga faa'iideeyaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Ardaydaas batchka labaad waxay soo qaateen koorasyo, sida laidiin sheegay, daryeelka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka muddo 3 bilood ah. Muddadaas 3da bilood ah manhajkii loogu talagalay si buuxda ayuu u dhammaaday. Waxay Jaamacadda Culumta Caafimaadka yacni ay caddaynaysaa manhajkii Marwo Caafimaad batchka labaad loogu talagalay inuu si buuxda u dhammaaday, manhajkaa oo ka koobnaa theory iyo practical. Labadiiba si fiican bay u qaateen, imtixaankii bay galeen. Natiijadii waxay noqotay 47da arday inay si buuxda ugu guulaystaan.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, Doctor Siciid Waraabe, ayaa ardayda kula dardaarmay inay tuulooyinkii ay ka yimaadeen aqoonta ay dib ugu celiyaan.
Kulligeen waxaan ka soconnaa heer tuulo. Sidaa la socotaan, heer tuulo wasaaraddu horey u joogtay oo tuulo kasta waxaa ku taalla health post ama xarun caafimaad baa ku taalla. Inta badan tuulooyinka aanay jooginna waxaa loo tababaray marwooyinka caafimaadka. Sidaa la ajligeed, shaqooyinkiina ugu waaweyn oo laydinku tababaray waxaa idin dheer inaad dadka ku sugan tuulooyinka aad ku xidhaan xarumaha caafimaadka, oo aad hooyada xilli dhaqso ah oo ka horeeya xilliyada ay hooyooyinka dhibaatada uurku ay soo waajahdo inaad u dirtaan xarumaha caafimaadka, inaad kala talisaan tallaalka inay qaataan si ay uga hortagaan cudurro badan oo lagu guulaystay in laga hortago, inay ilmaha kala talisaan nafaqadiisa, nadaafadiisa, noloshiisa iyo hooyada lafteeda. Saa la socotaan, tuulooyinka aad tegaysaan dadku waa dad reer miyiya, waxay u baahan yihiin wax kasta oo aqoona iyo talo iyo maskaxa.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, ayaa ku booriyey ardaydan in ay badbaadiyaan hooyooyinka iyo dhallaanka deegaanadii ay ka yimaadeen ku sugan.
Waxaa lagaa rabaa inaad naf badbaadiso. Waxaa lagaa rabaa hooyada meesha tuulada aad joogto degan ee uurka leh inaad uurkeeda la socoto, inaad u sheegto inay halkan muxuahde ku foolan karin oo muxuahde meel dhakhtarle ay tagto, inaad xaalad kasta iyo bilbil la socoto, inaad dhallaankii la socoto. Waxaan filayaa imkaaniyaadka wax ku qabanaysaan, broseskaas waa socdaa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso ayaa tababaro ku saabsan hooyada iyo dhallaanka ku qabta gudaha Boosaaso. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yemanna waxa ay booqdeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu duqeeyey badda dalka Yeman. Warkan waxaa Yeman nooga soo diray waryaheena Maxamed Jeylaani.
Jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Yemen oo hogaaminaya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Nageye iyo howlwadeenadiisa oo ka mid ah ku-xigeenka guddoomiyaha ahna madaxa arrimaha bulshada Mudane Maxamed Abshir Geedi, sidoo kale Mudane Cabdulaahi Guuleed Maxamed oo u qaabilsan dhanka maaliyadda, ayaa booqasho indhen ku tageen Soomaalidii lagu duqeeyey doonidii ay saarnaayeen ee xeebta Xudayda. Halkan waa isbitaaladii ku yaala magaalada Xudayda oo ay jiifaan 14 Soomaali ah oo ku dhaawacmay doonidii la duqeeyey Jimcihii hore. Doonidii la duqeeyey ayaa 843 qof oo Soomaali ah oo ay ku jiraan haween, rag iyo caruur yaryar. Dadka duqeynta ku geeriyooday ayaa tiradooda gaaraysa 31 ruux oo dumar iyo rag isugu jira, waxaana xabsi ku jira 76 rag. Dumarkana waxaa gacanta ku haya hay-adda IOM oo tiradoodana ay tahay 19 oo dumar ah. Meydadka dadkii lagu laayay duqeynta oo la dhigay qaboojiyaha isbitaalada magaalada Xudayda ayaa ah kuwa muuqaalkooda laga argagaxo oo indhaha loo dhammayn karin qaarkood inaan dubno oo kaamirada la dul istaagno, dadkuna daawadaan oona ku cibri qaataan dhalinyarada tahriiba. Meydadka qaar ayaa aada u go'go'ay, qaarna ayaa xubnahooda dhammeen oo cadcad noqday, qaarna ayaa jidhkooda inta dambe lahaya oona la garan waayey. Dadka dhaawacmay waxaa badankooda soo gaaray dhaawacyo culus oo halis ah, halka qaarkooda xaaladooda aada u lidato oo geeri qarka u saaran yihiin. Dhaawac ayaa haysan daawo iyo daryeel wanaagsan maadaama dalka Yemen ku jira xaalad dagaal ah. Waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Nageye.
Maanta oo ay bishu tahay, maanta oo Khamiis ah oo ay bisha Maaris tahay 23, ayaan waxaan booqasho ku nimid mustashfa caskari ama dhakhtarka milatariga ee ku yaalla magaalada Xudayda, halkaasi oo ay yaalaan dadkii dhintay ee badda ku dhintay oo ay tiradoodu sidaad arkaysaan Meesha tallaagada weyn ee aad arkaysaan oo ujeedaan waxaa ku jira meydad ah ilaa iyo 20 qof ayaa ku jira meeshan oo ah dadkii meydadka ee badda ku dhintay. Marka maanta waxa weeyaan waad arkaysaa acdaadii jaalida Soomaaliduna in ay meydadkii baadhayaan oo ay qof qof u qorayaan, iyaga oo qof kasta iyo magaciisa iyo meesha uu ka soo jeeday iswaafajinayaan. Marka maanta booqashada meeshaan ku nimid waxa weeyaan waa booqasho diiniya, waa booqasho qaran oo maanta ah dadkii Soomaalida ee dhintay.
Dadka dhaawaca oo noo waramay ayaa waxa ay noo sheegeen sida ay wax u dhaceen iyo sida wax u soo gaareen.
Nimco Xuseen Yuusuf, waxaana laga soo raray meel la yidhaahdo Ascaara, tahriib baan ahay.
Waxaan ka soo raacnay Raysul Caara. Habeen bay soo baxday 7 saac habeenimo ama kowdii. Waxaan ahayn 143 qof, rag baan u badnay, weliba dhalinyara aniga daadeyda.
Boqol iyo adigu 40 qof meelaha. Dee horta akiid maaha, laakiin waa sida qiyaasta. Waxayna soo qaaday 1dii habeennimo ee Khamiistii, 1dii iyo barhkii baan soo raacay. Habeenkii Jimcaha 7dii habeennimona wayna duqaysay.
Maxamed Naafac, 15-kii bishii haddaan saddexaad lagu jiro, habeen Arbacaad soo gelayso, waxaan ka soo dhaqaaqnay 9 saac habeenimo. Duhurkii markay ahayd baa waxaan ugu dul wareegayay markabka kasoo dulkacday bahashii helicopter. See noogu dul wareegeysay, noogu dul wareegeysay, ciyaal aan wadnay baa tusnay, way naga tageen. Waa soo baxnay maqribki markay ahayd adiga 2 saac shii lagu yeelay, 4 saac meelahaas, xabadaha nagu bilaamadeen.
Dhaawacayga sinta xabad ah, laba xabadood iga galeen, keliday hadda ii fadhiyaan. Anigu waxaa la iigu xisaabinayay dadka meedadka laigu xisaabinayay. Marka dhalinyaro badan baa la i dul saaray, anaa ugu hooseeya dadka. Waxaa soo naxay 1 saaca habeennimo xabadda igu dhacday. Waxaa soo naxay 9 saac oo habeennimo anuu meedadka iga korayaan.
Maya, qaar daatay iyo qaar gudaha joogay caaridkii bay isla tuureen. Maya, markii hore waxaa dadka ku dhacayay mataqaanaa wax qofka markuu saa ugu dhaco kale, gacanta hadduu kaaga dhaco way ku go'ayso oo dadka hilbihooda markii hore googooyey intii dhimatay.
Dumar bay u badnaayeen meeshan anigu fadhiyey. Intii meesha nala fadhiday buu dhimatay bahalkaas ku dhacay. Haa, way jiraan, dad badan baa isku tuuray, qayladu way sii baxaysay. Madfacu igu dhacay kadib koomaan galay, ma garan.
Inteeda kaleto shishmaan isku haysan. Waxaanu naxnu Soomaali, naxnu Soomaali, ana Soomaali baan nahay. Caruur yaryar waxaa nagu jiray 6 jir iyo 7 jir. Caruurtii baan kor u qaadnay markay dee aanu dhammaanay oo wax yar naga soo hadhay bis. Markaas aan kor u qaadnay bay Soomaali bay ahaayeen.
Mana Cawad Maxamuud.
Gacanta le meex kaa gaar?
Laba nabar oo yaryar kelidayga yaala, labadaasna iska buskay. Diyaarad markabka kasoo dulkacday, doonta laftigeedan kusoo badbaadnay.
Najax Nuur Xasan.
Ku kale ma jira.
Hararaha iyo xaggan dhadhiga xiga way dhinteen.
Maxamed Jelaani, SBC, Yemen, magaalada Xudayda.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dadkay abaartu saameysay ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Deeq isugu jirtay cunno iyo dhar ayay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana soo maciinbiday deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay in deeqdaasi ay iska soo ururiyeen haweenka qaranka, islamarkaana ay gaarsiiyeen qoysaska ugu daran ee ku jira xeryaha Garasbaaley. Dhinaca kale, dadweynaha Soomaaliyeed kuwooda waxheestaa ayay ka codsatay in ay u gargaaraan qoysaskaasi Soomaaliyeed ee ka muuqata diifta iyo taagdarada.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waad u jeedaan meesha aan nimid. Waxaa gurmadka guddiga gurmadka qaranka ay u gudbiyeen ururka haweenka qaranka raashin ay ka soo ururiyeen dadka Soomaaliyeed. Guddiguna wuxuu u soo xil saaray inaan u gudbinno oo aan keenno Garasbaalley ama kilomitir 13. Waxaa magaalada duleedkeeda Xamar yaalla dad aad iyo aad u tabaalaysan, dad aan haysanin daryeel iyo hoy iyo biyo iyo cunto, dad carruur iyo maati iyo waayeel u badan. Waxa aan maanta halkan ku aragnay waxaan ka calool xumaannay, wax ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka magangeli karto oo Ilaahay inay ka barida moogiye wax kaloo ka qaadi kara aan la arag. Sidaa awgeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, hadday dibadda joogto iyo hadday gudaha joogto, in walaalahooda tabaalaysan oo ku soo barakacay abaaraha ay u soo gurmadaan. Runtii baahidu waa baahi xoog leh, dadku aad iyo aad ayay u tabaalaysan yihiin.
Qaar ka mid ah qoysaskaasi ayaa ka waramaya duruufaha adag ay ku nool yihiin, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in gurmad ay la soo gaaraan.
Baaha noo dilo waay.
Haa, uuna lugta leewaay 30 beraad oo erdan ka barayn. Haa.
Aadan Usmaan.
Halkee ka soo barakacday?
Dhobeyka.
Dhobey ka soo barakacday. Haye, maxaa kaa soo barakiciyey?
Abaar waay.
Abaartaadii saamaysa. Haye.
Unaba awad horaaday hooyni.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu Baydhabo ku qabtay kulan looga hadlayay xuquuqda ay carruurtu leeyihiin. Warkan waxaa Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan dood cilmiyeedka looga hadlayay xuquuqda carruurtu ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, haweenka, maamulka degmada Baydhabo, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween ka socday waaxda booliska qaybta gobolka Baay. Waxaana looga hadlay inta uu kulankan uu socday xuquuqda carruurta iyo doorka ay ku leeyihiin mustaqbalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii dhammaan halkaasi ka hadashay waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la xanaaneeyo carruurta oo xilligan wajahaya dhibaatooyinka adag iyo burburkii soo maray dalka Soomaaliya, xanaanintoodana ay ka dhigan tahay ubax loo beeray dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Nasre Warsame Maxamuud oo ka socotay waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahisay kulanka iyo ujeedooyinkiisa.
Ka hadala magaca wasaaradda waxbarasho ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama geedka ninka koyna wasiiradii oo sababa cudurdaar daraadee shaqada oo ka badan ayaan baagati may lahaa ana geedka doogaas ana bilaawo ee aan koyni furini may laku kudawahay umadan hal furo shirka may laku kudawahay cayaalka xuquuqdii laku kudawahay cayaalka xadgudubyo badan iyo ka socda cayaalka owlaaduuna xadgudubyo ka socda ma jaree cayaal gabro deerna guur laka qasabo ya jara ma jare cayaal oo masaakiin ohoo la daryeelo lahayna caseeyaal oo derbiya jiifadaayano haano garaama inti la sii laka shaqaysada waana xataa linin ogolayn in xuquuqdii iyo lahaya la sii linin ogolayno jara ma jare haano lamban wadane iyoon Ilaahay hejey iskugu noolo hiraabti madiha baahan tanago inti haasku qaado tanagasho lama kun koba ka caseeyo lamadiina liindiidaa waa jira gabood haano laka shaqaysada xuquuqdii oo beero laka faladaw la silciyow la jirdilow maskaxiyan iyo dad ahaannabinba liindilaa jirta.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Intii uuna haroogni dhacdooyin badanaa ka aragnay unug jaable sikreedka dhaldhayle baakadoo sheenle lukula tabi sayliyaal dhowr koba intii isu mari luku tabi aa awabu seeriina wal tabartiisan hayn laka dhoowi wal arag.
Xabiibo Axmed Cali oo ka socotay waaxda qaybta booliska gobolka Baay iyo Abuukar Cabdi Cabdulaahi Abuukar Daryeel, guddoomiyaha xarunta agoomaha Baydhabo, waxay ku ammaaneen Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Koonfur Galbeed dadaalada ay ku jirto dhisidda garaadka aqooneed ee carruurta Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda.
Walilku hadlaya intigeeka barnaamijka gudniinka fircooniga xadgudubida awlaada linjeysada waliha qaban qaabiday Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed, Marowga Banti, wasiiradeeni Banti Ibraahim. Tan lamaad walay anfahamey anoo ku socda xafiiska jandarka magaalada Baydhabo. Caruur badan oo laka xadgudubiyay aragnay, caruurtaas oo la xadgudub sheena indiinjeysidi dhayaawna dowladda dhahayo dhibaato badanna awlaada linjeysido hay. Dhibaatadaas may eta awlaada madoway jirdile madoo waliba laginjeysideeye dhabka linjeysida wali kumad aha walaagiyo wadadeen bayo guda.
Waliba jirta xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaku yiri oo araw: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Qof kasta uuna noomide mas-uul waay, mas-uuliyaddiisu haaya ama bani aadamka dhiibadoy.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Koonfur Galbeed muddooyinkii u dambeeyey waxay ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya dhiirigelinta dhalinyarada, u doodidda xuquuqda haweenka iyo carruurta. Maxamed Cabdicasiis Sala, TV-ga iyo raadiga SBC, Baydhabo.
Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubay Waxa uu ka hadlay abaarta ka jirta Khaatuma iyo halka uu marayo heshiiskii ay Somaliland soo wada siixdeen. Warkan waxaa Dubay nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Shabcaan.
Madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo baryihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Khaatumo ee waddankan Isutagga Imaaraadka, waxaana ay halkaasi kula waraysi kula yeesheen madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Kulankan waxaa isku soo dubariday afhayeenka Khaatumo State of Soomaaliya Rashiid Diiriye Faarax oo isugu yeedhay madaxweynaha iyo jaaliyadda. Kulanka ayaa madaxweynaha lagu weydiiyey xaaladda dalkii marayo, xaaladda abaareed, horumarka iyo halka uu marayo heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa warbixin guud ka siiyey jaaliyadda Khaatumo halka uu marayo heshiisku. Afhayeenka jaaliyadda Khaatumo ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay qaabka ay u dhacday xafladdii madaxweynaha Khaatumo lagu soo dhoweynayey.
Guud ahaan jaaliyadda Imaaraadka ee maamulka Khaatimo waxay ku faraxsan yihiin inay la kulmaan madaxweynaha maamulka Khaatimo Doctor Cali Khaliif Galaydh, inay maanta kula kulmay jaaliyadda Imaaraadka kuna soo dhaweeyaan iyagoo isku duuban. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka maqnayn marwada madaxweynaha mudane Marwo Maryam oo iyadana ka timi ilaa Maraykan una timi inay la kulantay jaaliyadda. Waxaa kaloo maanta farxad noo inaan nagala soo qayb galo xafladdan garaadka guud ee beelaha SSC ee maamulka Khaatimo, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah. Waxaan leenahay, waxaan u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Khaatimada, inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan leeyahay anigu aan ka soo baxay shirkaasi ee galabta in sidii loo dibin lahaa baaqaan ka soo saarnay shaqaaqadan ka taagan magaalada Laascanood ee koonfurta gobolka Sool ee labada beelood walaalaha ay halkaas muddada ay dhibaato dhex martay, in xal nabadgeel laga gaadho loona hoggaansamo cidda wadaadada ku dhex jirta iyo ummadda ku dhex jirta. Waxaana dhibaatadaas Ilaahay uga baryaynaa inuu xal waara ka gaadho.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay garaadka guud ee Khaatumo State of Soomaaliya iyo SSC, Garaad Jaamac, oo isna aada u soo dhoweeyey madaxweynaha ugana soo horreeyey dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dowlad goboleedka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, waa anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda aan haddeer maalmahan i adapt garaysay ka yimid xaaladii ka jirtay dadkeennii ku noolaa. Dabcan abaaro iyo dhibaatooyin badani waa ka jireen, inkastoo Soomaalidu tiraahdo abaskuul meelna ma wada joogo, warna uma kala seegana. Haddana dagaalka ninka galay iyo ninka looga warramay isku si uma aho, oo de ninkii goobta joogay ee xaaladii lagu sugnaa warbixin guud inuu naga siiyo waa insha Allahu tacaala waa ka sugaynaa. Wafdigii uu hogaaminayey wadahadalka ee Jabuuti uu haddeer jooga iyo hawshaa socotana.
Madaxweynaha Khaatumo ayaa arrimaha badan ka sheekeeyey Cali Khaliif Galaydh oo ku saabsan xaaladda amni, xaaladda dagaal, xaalad kasta oo ka jirta dalka. Waxaana uu sidoo kale carabaabay abaaraha weyn ee ku habsaday Soomaaliya.
Intii uun ama ay u soo joogeen ama ay maqleen abaartan hadda, gugiina ma fiicnayn, roobku ma badnayn, dayrtiina waaba baaqata, laakiin labadii dayrood iyo labadii guya ka horreeyeyba runtii aada iyo aad bay u fiicnaayeen. Dhulkiina waaba soo noqday. Waxa uun dhacay soo guuraa, dad badan ayaa soo guuray oo ilaa bari, ilaa gobolka Sanaag, ilaa Tog Dheer, ummad dhan baa ku soo guurtay dhulka. Xoogaagaa guga da'ay, roobka dayrtu maba badnayn, isagaa naqiibaba soo bixin baa cagta la mariyey, taasuu dhibaatay runtii keentay. Waxaa hadda ugu yaab badan, kolley anigu sheekana kuma maqalnay, shaahid uma joogin, geel horweyn oo la siinayo cunno oo galley iyo qamadi iyo loo qaybinayo oo loo karinayo, oo maaragtay nin baa annagoo wurigu joognaa yidhi, war hala saddex afar halood oo irmaan baa noo joogayo, halihii iyo carruurtii baa hadda cashadii iyo qadadii usoo wada fadhiisanaya. Marka wax yaab laa dhulka. War Somaliland waan la hadlaynaa, War waa been hadalladii Garow baashi Jabuuti ka socday, waa burbureen, maba bilaabmin. Kuwan le magaalada la wareegaya iyo dibadda la wareegaya, hadda cudurka noogu weynay diyaasbaradii buuba noqdee ee leh wadahadalladay Jabuuti waa burbureen. War maba bilaabmin, war berey bilaabmayaan, war mana burburayaan. Annaba caqliga iyagaanu qabnaaye, mana burburayaan. Waa la wada hadli doonaa, waa ka bogan doonaa, wakhti badan bay qaadan. War waxaan dadka reer Khaatumo, dadka reer Sool iyo Sanaag aanu cuntamaynin, war uma keenayno waxayan rabin. War annaba ma waalin. War wax yaalla Hargeysa, wax Hargeysa yaalla oo aan anigu Cali ahaan ama intaanu xukuumadda ku wada nahay ay u hunguroonayaan oo Hargeysa maanta yaallaa ma jiro. Madaxweynaheedaanan ku qancayn, wasiirkeedaanan ku qancayn, ciidamadeeda xukun baanan ku qancayn. Wax allaala wax yaalla, waxa qura ee aan ku qanci karnaa waa aan nabad ku wada noolaano, aynu isla baadhbaadhno waxyaala aan isla oggolaan karno hadday jiri karaan. Weliba taasuna waqti qaadanaysa.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shibcaan, SBC, Dubai.
Guddiga abaaraha Puntland ayaa waxa ay biyodhaamin ka sameeyeen deegaanka Xiriiro oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Wariyeena Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, oo ku wehelinaya wafdigan biyodhaaminta sameynaya ee guddiga abaaraha Puntland ka tirsan ayaa warbixintan Xiriiro nooga soo diray.
Deegaanka Xiriir oo hoostaga degmada Isku Shuban ayaa guddiga abaaraha Puntland ay biyo dhaamin ka sameeyeen, iyadoona xoolaha dhaqatada deegaankan u soo hayaamay ay la ildarnaayeen biyo la-aan iyo weliba kuleylka kaliisha oo meel ay ka galaan aysan haysan. Sheekh Cismaan Maxamuud oo ka mid a guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa ka warbixiyey biyodhaankan ay maanta ka sameynayaan deegaano ka tirsan degmada Isku Shuban, gaar ahaana deegaanka Xiriiro.
Ku sugannahay waa Xiriiro, waa shaqadii labaad aanu ama deegaankii labaad aanu ka bilowno shaqada. Annagoo markii hore Isku Shuban ka soo bilownay oo laba casho aan hawsha ka wadnay. Waxaan rajaynayna insha Allah maanta inaanu fayskii koowaad aan deegaanka Xiriiro aanu ka bilowno. Waxaa saad dareemaysaan hadda waxa weeye halkan noo dhaansan shan booyadood oo jihadatan aan markaa ku bixi doono. Markaan kuwaa ka soo laabanana waxaan rabnaa isagana, siduu hadda Siciid inoo faahfaahin doono, ilaa waxa weeye afar kale ama ilaa shan kalena inay iyaguna waxa weeye aanu fayska labaad ilaa gelinka dhexe duhurkii ilaa gelinka dambe ayaan hawsha iyagana dhaamino.
Siciid Maxamuud Siciid oo ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka Xiriir ayaa ka warbixiyey meelahay u qoondeeyeen in la gaarsiiyo biyodhaankan.
Waxaanu jeclahay inaan ka bilowno maantay deegaamada ujeeda Karkaar oo kale ah, meesha la yidhaahdo Qoxle, meesha la yidhahdo Xaraar, meesha Balle Qooxa, meesha Qooxa Duqa, Gumashaalayaal, Gobyaro. Insha Allah meelahaas inaan ka bilowno aan jeclahay, gelinka hore ka bilowno, gelinka dambena aanu ku xojino meesha la yidhahdo Madaxa Damaleley, meesha la yidhahdo Madaxa Buurcad, meesha la yidhahdo Qoran Madoobe, Habar Qonalaho. Insha Allah dhulkaasoo dhan ayaan jeclahay maanta inaan ka shaqeyno, labadeeda gelin ka shaqeyno jeclahay.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Xiriir Ismaaciil Xasan Xuseen ayaa ka mahad celiyey deeqdan biyaha ee guddiga abaaraha Puntland ay soo gaarsiiyeen deegaanka Xiriiro.
Shaqadaan halkan ka wadna waxay tahay guddiga abaaraha oo culimada Puntland, Sheekh Cismaan iyo rag lamid a hadda nala jooga. Arrinta aanu shaakay sida hore aan u sheegnay, waxaan u ambabaxnay shaqatag biyadhaan wareegii koowaad oo saakay baa hadda xirmaya. Gaarigii afraad baan hadda la joognaa, xoolihii baa cabaya, waa idin muuqan karaan, ummaddii baan la joognaa, Ilaahay baa mahad leh.
Qaar ka mid a dadka biyodhaanka loo sameeyey ayaa sheegay inay si adag ugu baahi qabeen biyahan, welina ay sugayaan in kuwo kale lasoo gaarsiiyo.
Waa loo mahad celinayaa guddida abaaruhu, dadka waa ku wareereen, meel walba waa ordayaan. Yeelkeeda dee bismillaahi, ummaddii baa ka badatay. 8 gobol baa isu yimi, 8 gobol Ilaahay unbaa wax siin kara.
Abaaraha ayaanu mahad celinayaa oo nala joogta oo hadda waraabinaysa oo taa muuqata ay tahay oo xoolihii oo haraaday oo nafbaxa Ilaahay noo keenay, xalay noo keenay, caawa maantana ku bilaabay ayaan u mahad celinayaa.
Gebagabadii biyodhaankan ayaa waxaa mar kale ka warbixiyey Sheekh Cismaan oo sharaxay habka ay u maareeyeen biyodhaanka iyo weliba sida ay u mari doonaan Inta hadhay.
Saaka waxaan u soo baxnay deegaankan oo jihada magaalada kaga beegan xagga waqooyiga. Waxa aanu ka soo qaybinay afar booyadood haddeer, tii afraad waa naga hadda ku jirna. Jihadan waxaan usoo dirnay markeedii horeba shan baan usoo dirnay, tii shanaad waa gaari weynay. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaan u noqonno isla qaybtii labaad ee maanta oo hadda ka bilaabanaysa magaalada dhankeeda waxa weeye koonfurta ilaa waxa weeye galbeedkeeda. Iyadana haddana waxa weeye howlgelina hadda waxa weeye nisbi qaybtii labaad. Deegaankanna waxa weeye kolley waa deegaan dad badan ay joogaan, saad arkaysaan dooxooyinkaas xoolaha iyo dadku meel haddii qofka dhagax tuuraa qofunbuu ku dhacayaa.
Deegaanka Xiriiro ka tirsan degmada Isku Shuban ayaa waxa ay noqonaysaa deegaankii labaad ee biyodhaamintu ay ka sameeyaan guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland, iyadoona biyodhaaminta laga samayn doono dhammaan deegaanada hoostaga degmada Isku Shuban iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolada Puntland, gaar ahaana gobolka Karkaar. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Xiriiro.
Boorama waa magaalo madaxda caasimada gobolka Awdal. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya arrimaha sixirka ama baabka loo yaqaano. Dhacdooyinkan kala duwan oo inta badan ka dhacaya gobolada Somaliland bilihii ugu dambeysay, waxaa dhacdadani ugu dambeysay ay saameysay dhibaatada gabar yar oo degan magaalada Boorama, kadib markii gabadhaasi oo saarnayd gaadiidka loo yaqaano bajaajta gabadh kale ay ku taabatay waxyaabaha sixirka. Gabadhan yar oo lagu hayay xaafadooda waxaa wejigeeda ka muuqatay oohin, waxayna ku dhawaaqaysa eraya ay ka mid yihiin "Iigeeyaha gabadhii taabatay", ere kale.
Gabadhii taabsatay ma markaan bajaaji ku jiro waa la soo dilayaa. Gabadhii baan doonayaa. Way, gabadhii waa la soo dilayaa.
Geesta kale, hooyada dhashay gabadhan yar ayaa iyaduna ka warbixisay dhibaatada asiibtay gabadheeda yar, iyadoo indhaheeda ay ka muuqatay oohin.
Markii saaka waagu bariyay 10-kii subaxna inanteed iyadoo caafimaad qabtay iga soo baxday. Markay iga soo baxdayna waxay adeegii baan u dirtay. Kabacdi markaan adeeg u dirtayna inantaaba bajaash lagu sido sidaasoo aan miir iyo maantoona lahayn baa lay keenay. Inanta halkan taagan baa dadkii markii ugu horeeyay lasoo kulmay ka mid a. Marka aniga inanteedi saasay miirkeedi iyo maankeedii ku maqan, adiga arkaya gabadhii unbay doonaysaa, ku cararaysaa, gabadhii baanay rabtaa. Aniga xitaa ima garanayso, wuxuunbay doonaysaa un gabadhii ayuunbay doonaysaa. Waa tan inantii markii lasoo kulantay ee meesha ka soo qaadayna waa tan.
Wadada ka raacaya bajaajka, bajaajkaa raacay bay gabadhani hortiisa ku dhacsanayd. Inamadii baan ku war bajaajka suuqa ma tegaysin? Haa, gabadha meesha ku dhacsan. War gabadha maa midanka ka dhacday? Maya, nagama dhicina, gabadh baa tay taabatay bay tiro. Gabadha saasay u dhacsan tahay. Waan la qabtay gabadha, guriga hor taagnayd, albaabay garaacaysay, albaabkii bay gashay. Gabadha waan qaadnay, hooyadeed baan u geynay. Ilaa iyo markii laga bilaabana gabadhii un bay leedahay. Ilaa iyo hadeerna waa taa sidaa gabadhii iyadoo lana waan ugu imidoo dhacsan oo Inankiina wuxuu gabadhaasay taabatay bay leedaho.
Wuxuu ku yidhi sheeg.
Markay meesha kasoo koraysay dhinaceega inta u baydhay bay lugta gacanteeda saartay.
Marka inankuma bajaajlayaashu ka mid ah?
Inanku waxaa bajaajlayaashu ka mid ahaa, bajaajku watay iyo walabay ahaayeen, weliba mid keliya may haynin, iyagoo wada socda. Inanta nala qabo waan la qabtay, sidii baan xaafadooda ku geeyay. Ilaa hadeerna wataa sidii gabadh.
Hadda laamaha ammaanka gobolka Awdal kamaysan hadlin dhacdooyinkan kala duwan ee ka dhacaya magaalada Boorama, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay arrimahan kusii xoogeysanayeen guud ahaanba gobolada Somaliland. Waa Yaalla Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Wasaaradda caafimaadka Puntlandna waxa ay Garowe ku qabatay xuska maalinta qaaxada adduunka. Warkan waxaa Garowe nooga soo dirtay Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ku qabatay xuska maalinta qaaxada adduunka. Xuska maalinta qaaxada oo loo asteeyay 24-ka bisha Maarso ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maareeyaha mashruuca wadaniga ee xakameynta qaaxada, Doctor Cali Xasan, oo ka warbixiyey dhibaatada uu leeyahay cudurkani, bulshadana ugu baaqay in ay la dagaalamaan.
Waa maalin loogu talagalay in ummadda laga wacyigeliyo dhibaatada iyo mashaakilka ay qaaxadu ku hayso ummadda Soomaaliyeed ama adduunka oo dhan. Qaaxadu waxay ka tirsan tahay ama ku jirtaa 10-ka cudur ee dilaaga adduunka ugu sarreeya. 35% dadka qaba cudurka loo yaqaano HIV-ga ama AIDS-ka waxaa dilay TB baa dishay ama qaaxaa dishay. Dadkaasi half million ama 500,000 oo ka mid ah waxay isku beddeleen waxa loo yaqaano MDR ama inay cudurka la qabsadaan oo ay ka jawaabi waayaan daawada koowaad ee sida caadigaa dadka loo siiya hadda. Runtii haddii cudurkani la daaweeyo waa la daaweyn karaa, laakiin haddii uusan qofku daawada googooyo waxay keeni kartaa inuu qofka ay disho, cudurku uu dilo oo ay dhimasha ay timaado. Sanadkan halkudheg ayaa loo soo qaatay ah aynu u wada istaagno inaan cirib tirno cudurka qaaxada. Inaynu arrintaanna waa dagaal kale oo dhinac kale nagaga socda. Runtii waxaa laga yaabaa haddii hadda la yidhaahdo reer fulaan baa soo dagaalamaya, dadka dhan waa diyaar garoobayaan, qoryahooda ay qaadanayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo warbahal baa xaggan ka socoto, adiga sanka intay kaa soo gasho sanbabka tagto ku dilaysa, inuu qofku uusan dareensanayn moogta. Marka dilaayaasha ayay ka mid tahay. Aynu ku dadaalno sida aan uga hortegi lahayn, uga ilaalin lahayn waalidkeen, saaxiibadeen, carruurteenna iyo asxaabteenna.
Dr Cali Cabdi oo ku hadlayay afka hay-adaha la dagaalanka cudurka qaaxada kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka ayaa shacabka ugu baaqay in ay la dagaalamaan cudurka oo guryaha xanuunka ay ka fogeeyaan.
Marka TB-du annaga halka iyaga Garowe waxa weeyaan waxaa la filayaa inuu sanadkii dhowaa noqday 6576 cudur cases ah oo qaba Puntland kaliya. Waxaase la daaweeyey 1900 baa la daaweeyey. Dadka la daaweeyey waa fiican yihiin, laakiin waa yar yihiin. Waxaa laga maarmaana dadkii TB-da waa gudaha ku jirtaa, qof walba waa magaalada waa ku jiraa TB-da la qaba, waa in dadka lasoo saaro wey. Oo waxaa weye waa baaristu sida la sheegay waa lacag la-aan, waana run. Waxa weeyaan daaweyntana waa lacag la-aan.
Sidoo kale waxaa iyaguna xafladda ka hadlay Xalimo Cabdiqaadir oo ka socotay nadaafadda xaafadaha Garowe iyo bahda suugaanleyda, iyagoo ku baaqay in lala dagaalamo cudurka qaaxada.
Dadku ay yidhaahdaan qaaxada si fudud baa loo daweyn karaa, laakiin si fudud looma daweyn kare, si culus baa loo daweyn karaa. Sababta waxaan ogahay inay dadku daawada, dadka TB-da ku dhacda, aysan daawada qaadan, aysan ogolayn, ayna diidaan haddaynu nahay Soomaali.
Dila weeye qaaxadu xanuun duulal hore laayay, dulahaan xubnaha admigay wada duraysaye, sambabkayna daanooyin iyo dakharu yeeshaye, dadkuna waxay ku kala qaadayaan daarashada neefta, degdegna way u faaftaa haddaan layska daaficiine. Qaaxada la diriiro warhooyaynu dabargoyno, isku duubni wadareed bulshooy uga digtoonaano, isku duubni wadareed bulshooy uga digtoonaano.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ka sheekeeyay doorka wasaaradda caafimaadka ee ciribtirka cudurka qaaxada.
Si guud ahaaneed markaynu ka hadlayno Soomaaliya, waxaa ku yaala in ka badan 70 xarumood oo lagu talagalay muxuu ahaa daaweynta cudurka qaaxada. 15 ka mid ah waxay ku yaaleen Puntland ee degmooyinkeeda, iyadoo weliba xoogga la saaray sanadihii dambe meelaha laamiga ka baxsan in la geeyo. Wasaaraddu waxay runtii ay aad iyo aada ugu dadaashay in 15-kaas xarumood la helo shaqaale xirfadayaal caafimaad oo tababaran, dhakhtar, neeris, shaybaarista iyo wixii la mid ah.
Maanta oo halkudhigeedu ahaa aan u midowna ciribtirka cudurka qaaxada ayaa waxaa soo gabagabeeyey xildhibaan Ayaanle oo sheegay inuu hirgelayo xeerkii baarlamaanka ee xakameynta dawada qaaxada.
2012-kii xeer baa la soo saaray, dowladdu soo saardhay iyo baarlamaanka la mariyey la dagaalanka cudurkan tiibida ama caafimaadka. Waxaa ka mid ahayd in lagu gado adeega lagu bixiyo meelo cayiman oo loo asteeyey. Haddii lagu gado meelaha meelaan ahayn ama dadka ku qaataan inay dembi tahay. Marka waxaan rabnaa xeerkaasna inaan dabagallo dhammaanteen innaga wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka in la hirgeliyo xeerkaas. Cid alla ciddii lagu helo inay meel khaldan ku bixinayso ama meel khaldan ku qaadanayso inay dembi tahay.
Mukhaar Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Burtinle ayaa waxa ay 60 qoys gaarsiiyeen deeq raashin ah, kuwaas oo ah dadkii ay xoolahoodu dhaafeen. Warkan waxaa Burtinle nooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle oo ku howlanaa gargaaridda dadka reer miyiga ah ee ku xoolo waayey abaaraha ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey 60 qoys oo ku sugan galbeedka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay xogaayihii hore ee degmada Buurtinle, xubinna ka ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed, wuxuuna baaq u diray dowladda Puntland iyo dadka muxsiniinta ah.
Raashina ka qaybinay
Deegaanka la yidhaaho Wasagad, horena loogu yaqaanay Bali Dalabshaan. Dadkan waa dadkii xoolihii dhaafeen iyo qaar ay dabaweer kusii yihiin. Deeqdan raashinka waxaanu ka soo aruurinay dadka reer Buurtile ee muxsiniinta ah iyo qayba ay soo didhay Xaawo Motooto, Ilaahay ha barakeeye. Waxaanu u qaybinay 60 qoys oo halkan jooga. Dadkii reer Buurtile ee deeqdaa bixiyey, ee culimmada lahaa, ee ganacsatada lahaa, ee iskuulaadka lahaa, ee culimmada lahaa, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Raashinkii lacagta noo dhiibteen waxaanu ku gadnay raashin, waxaanu siinay dad walaalihiina oo tabaalaysan, qaarna xoolihii dhaafeen, qaarna ay dabaweer ku sii yihiin. Kuma filla, dad badan baa runtii meeshaan degan oo ilaa waxaa nala ku sheegay 120 qoys. 60 qoys oo ka mid aan waxnu siinay, intii kalena waa dhiman tahay. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Puntland, waxaan baaq u diraynaa dadka muxsiniinta ee wax la baxa. Waxaanu leenahay dadkan walaalihiina ee tabaalaysan runtii wax la soo gaara.
Geesta kale, Muxiidiin Maxamed Xaashi Dhawaweyne oo ka mid guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa sheegay in deeqdan raashinka ay u qaybiyeen ilaa 60 qoys oo xoolahooda iyo abaartu ay dhaafisay.
Ashraf almursaliin wabacd. Maanta waxaanu taagannahay deegaanka Weesagada oo dhinaca galbeed ka xiga degmada Buurtile. Waa deegaan ay dad badan oo xoolihii dhaafeen iyo kuwa ay dabaweer ku yihiin ay isugu soo urureen. Waa deegaan aan ku aragnay dad badan oo aad iyo aad u tabaalaysan oo baahan. Waxaanu ka qaybinaynaa 60 qoys raashinkood oo aanu ka soo ururinay dadka reer Buurtile oo muxsiniinta guda iyo dibadba. Dadkaas qaar ka mid ihi waa qabiyoobeen, hadda bannaanka ayay taagan yihiin. Waxay leeyihiin yani nasiibkood bay noqotay inay ka qadaan, wixii aan wadnay baa noqon waaye wax dadkaa ku filan. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadka muxsiniinta oo Soomaaliyeed inay dadkaas walaalahooda oo u baahan cuntada oo aan hoyan karin oo xoolihii ay wax ka cuni jireen ay dhaafeen oo hadda waxa u joogaa ay yihiin waxaan cad iyo caanatoona lahayn iyo wax la ganato midna, in dadkaasu ay u baahan yihiin iyaga inay wax ka sugayaan. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi.
Geesta kale, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle, Sheekh Cabdikaafi Maxamed Dirir, ayaa sheegay in deegaanka Weysagad ee qoysas gaaraya ilaa 60 qoys ay raashin u qaybiyeen, kuwa intaa ka badanna ay ku qabeen, wuxuuna baaq u diray dadka muxsiniinta ah.
Oo dad yar oo 60 qoys ah baan u geynay ugu liitay, ilaa 60 kale ka badan baa joogta oo qaday. Wixii aan wadnay baa gaari waayey. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay qoladii wax la soo baxday oo waxaan la baxay, walaalayaal, waa saas ugula soo dhowaataan. Dadkiinii waa baahan yahay, waana idiin baahan yahay.
Ugu dambeyntii, dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey dadkii deeqda soo gaarsiiyey.
Mahadinaynaa dadka islaamiinta ah oo muslimka ah oo ehelka ah oo dadkaas baahan wax u soo dhiibay. Wixii ay u soo dhiibeenna waa soo gaareen. Waxaa jira marka waxaana soo gaaray wax ka culus baana haysta, waa haraad. Qofka bini'aadanka ah, dadku waa Soomaaliya, wax walba waa yaqaanaa. Garas baa la gurtaado, abqaa la gurtaado, waxaa la gurtaa bahalka la yidhaahdo migaag midhihiisu, waxyaalo badan baa la cunaa. Qofku hadduu biyo waayo ma dhammaane, annagaa hadda aragnay. Qofku hadduu
Iyadoo abaaro culus ay ka jiraan Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado, iyadoona la gudagalay xilli roobaadkii gu'a, ayaa dadka ku nool dhulka miyiga ah ee xoolahoodii ay ku dhaafeen abaarta ayaa haatan haysan meel ay ka galaan roobka. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinayay anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.